الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee suuratu Annuur. Waxaa inoo soo bilowday aayaadkii Allahu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala been abuurkii weynaa oo loo geystay sayida Caaisha radia allahu tacaala canha wa can abiha ayaa inoo soo bilowday. Allah waatuu soo yidhi: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuu sharan lakum. Kuwii la yimid been abuurka waa koox idinka idinka mid ah. Cabdullaahi ibnu Ubayin munaafiqi weynaa ayaa hogaaminayay, Xamna binti Jaxshin, Xasaan ibnu Thaabit, dadkaas ayay ahaayeen. Mistax ibnu Uthaatha sidaynu u tegi doono. Allah wuxuu soo yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina been abuurkaas inuu shar idin yahay, bal iskabadaaya, huwa been abuurkaasi khayrun, khayr buu idin yahay, lakum idinka. Maxaa yeelay intii lagu been abuurtayna Ilaahay waa beri yeelay, janno iyo risiq waasac ah ayaa Ilaahay u ballanqaaday. Dhinaca kalena axkaam aada u fara badan oo ay ka mid tahay axkaamtii aynu bisha suuradda bilowgeeda aynu kusoo marnay ayaa sababteeda Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dadka muslimiinta ahaa khayr badan ayay kala kulmeen. Likulli mri'in minhum, cusbadaas ama kooxdaas qof kastii ka midii wuxuu leeyahay maktasaba min alithmi, wixii uu shaqaystay oo dembi ah ayuu leeyahay. Hadba qofku ifkiga intuu ka galay dembigiisa ayuu leeyahay. Waaladii tawallaa kibrah, been abuurkaas culayskiisa kii xambaaray oo aada iyo aada uga shaqeeyey oo dadka isagu ugu dhibaatada badnaa oo minhum kuwaa ka midihi kooxdaas, lahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab cadiimun oo aada iyo aada u weyn. Taqriiban culimmadu waxay yidhaahdeen waa ninkii munaafiq ahaa Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul. Allah wuxuu yidhi: lowlaa id samictumuuhu, lowlaa tii taxtiidiyada ahayd wey, bimacnaa halla, lowlaa maxayba, id waqtigii samictumuuhu aada maqasheen mu'miniinay been abuurkaas, danna maxay ugu malayn waayeen almu'minuuna raggii mu'miniinta ahaa, waalmu'minaatu iyo dumarkii mu'minaadka ahaa, bianfusihim naafiyaalkooda maxay ugu malayn waayeen khayran khayr maxay ugu malayn waayeen. Khayrkan waa dhowrsoonaan iyo cifa. Macnuhu waxa weeye been abuurkaa markaad maqasheen naftiinna maad ka matashaan, sida naftiinnaba aydaan raalli uga ahayn xumaantaas inay ka dhacdo, sidaasoo kale rab inaad tidhaahdaan qoyska nebiguna sala allahu calayhi wasalam arrintaa wuu kasii fog yahay. Marka bianfusihim mu'miniintu waa isku naf, walaa taqtuluu anfusakum oo kale weeye. Qofka walaalkaaya haddii dhib loo geysto muslimka ah, in dhibta adiga lagu geystay oo kale weeye. Dadku waa isku naf. Sidaa daraaddeed ayaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lowlaa id samictumuuhu, maxaybaad markaad maqasheen been abuurkaas maxay danna ugu malayn waayeen almu'minuuna waalmu'minaatu, raggii mu'miniinta ahaa iyo dumarkii mu'minaadka ahaa, bianfusihim nafyaalkoodoo kale maxay ugu malayn waayeen khayran wanaag, naftoodoo kale maxay uga mathali waayeen. Wa qaaluu maxay u odhan waayeen haadaa warkaasi ifkun been abuur weeye, mubiinun oo cad maxay u odhan waayeen. Lowlaa maxaybay, weli canaantii baa socota, lowlaa maxaybay jaa-uu la imaan waayeen kooxdii been abuurka samaysay calayhi cala alifki biarbacati shuhadaa'a, markhaantiyaaloo afar ah maxay ula imaan waayeen oo ku markhaanti kacaysa xumaantaasi markay dhacaysa. Faid lam ya'tuu haddaanay la imaan dadka qadfaa oo zino ku caaya, haddaanay la imaan bishuhadaa'i markhaantiyaalkii afarta ahaa, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi Ilaahay agtiisa hum iyaga unbaa alkaadibuun kuwa beenaalayaal ah. Ilaahay agtiisa beenaalayaal ayay ka qoran yihiin. Marka sidaasaa la rabay in la yidhaahdo afar nin oo markhaantiya ma u haysaan xumaantaas aad ka sheekaynaysaan markay dhacaysa? Hadde xaggee uga haya? Maba heli karaan. Mar haddaanay heli karin warkoodu been weeye. Ilaahay agtiisa kuwaasi beenaalayaal Ayay ka qoran yihiin. Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii lala-yahay, calaykum korkiina oo idinku tafadulay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu mawjuudaani haddaanay ahayn, fadliga Ilaahay iyo naxariista uu idiin naxariistay, fi dunyaa adduunyada, waalaakhirati iyo aakhiraba, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fiimaa kii sababtiisii afaltum aada dhex dabaalateen, fiihi dhexdiisa, cadaabun cadaab ayaa idin taaban lahaa, cadiimun oo aada iyo aada u weyn. Aayaddan Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa Ilaahay fadligiisa naxariistiisa ayaad ku fikateen, adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu idiin naxariistay. Arrintaa haddaanan jiri lahayn adduunkaaba la idinku cadaabi laha, oo waxaa idin taaban lahaa cadaab ee aada iyo aada u weyn ayaa idin taaban lahaa, fii maa afaltum fiihi, wixii aada dhex dabaalateen oo ifkiga ahaa sababtiisa. Id waqtigii ayaad cadaab mutaysan lahayd, talaqawnahu ay tatalaqawnahu, aad kala qaadqaadanayseen ifkigii, bialsinatikum carabadiinna aad ku kala qaadqaadanayseen. Oo xumaanta marka la isaga warramayo waxaa lagala mid dhigay sidii qofba inuu qof u dhiibayo, qofbaa warkii sheegaya, kiibaa mid kale u sheegaya, kiibaa dad kale u sheegaya, marka qofba qofbuu u dhiibaya. Sidaas ayaa waxaa laga cabiray talaqawnahu, labadii ta-ood ayaa mid la gooyey, kii ficilka iyo tii khitaabka. Id tatalaqawnahu iyadoo la yiri oo kale wey, markii aad kala qaadqaadanayseen been abuurkii waad isu sheeg sheegaysa, bialsinatikum carabadiina aad ku kala qaadqaadanayseen, oo qofba qofuu u sheegayay, oo wataquuluuna aad ka odhanayseen, biafwaahikum afafkiina aad ka odhanayseen, maa shay laysa aanu idiin ahayn, lakum idinka bihi shaygaas cilmun wax ogaala aydan ka haysan, wax aydaan waxba ka ogeyn oo been abuur ah markii aad kala qaadqaadanayseen. Markaa weye markaad ku sigateen, haddii Ilaahay fadligiisa naxariistiisa Ilaahay aanu idiin naxariisan oo Ilaahay aanu idinku tafadulin, markaas ayaad waxaad ku sigateen Ilaahay inuu idin cadaabo subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ayaad macnaha aad ku sigateen haddii Ilaahay fadligiisa naxariistiisa lala yahay inuu idin cadaabo, haddii Ilaahay fadligiisa naxariistiisa aydan ku fikan, talaqawnahu aad kala qaadqaadanayseen been abuurkii, bialsinatikum carabadiin aad kala qaadqaadanayseen, oo wataquuluuna aad ka odhanayseen biafwaahikum afafkiina maa shay laysa aanu idinku sugnayn, lakum idinka bihi shaygaas cilmun wax ogaada, waxba waxaydan waxba ka ogeyn, katurkuteen ah aysan waxba ka jirin ayaad isu dhiibdhiibaysa. Wa taxsabuunahu waxaad u malaynayseen, walxaale taxsabuunahu waxaad u malaynayseen been abuurka markaa kala qaadqaadanayseen waad isu sheeg sheegayseen, hayinan wax fudud baad moodaysa oo aan dhibaato lahayn. Wa huwa been abuurkaasina cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, walxaale huwa been abuurkaasina cinda Allaahi Ilaahay agtiisa cadiimun mid aad iyo aada u weyn weeye. Waa war weyn oo dembi weyn weeye qof aan waxba qabin in lagu been abuurto. Allah wuxuu yidhi marka: lowlaa maxay baad mu'miniinay id waqtigii samictumuuhu been abuurkaas aada maqasheen, qultum maxaad u oran weydeen, maa yakuunu nooma ahaanin suurtagalna nooma aha nagamana dhici kadho, lanaa annaga an natakallama inaanu ku hadalno, bihaadaa been abuurkaas inaanu ku hadalno waxa naga dhici kara ma aha, maxaa sidaa u oran weyde? Subxaanaka Ilaahay oo adigaa nasahan. Tasbiixdan waa tii tacajubku ay ku laray, yaab baa la socota. Subxaanaka Ilaahay oo adaa xumaan oo dhan ka nasahan. Waa arrin yaab leh qoyskii nebiga sala allahu calayhi wasalam sidaa in loo duro. Subxaanaka Ilaahay xumaan oo dhan adigaa ka nasahan, qoyska nebiguna waa ka nasahan yihiin waxaas iyo wax la mida, sidaa maxaa oran weyday? Haadaa warkaasi buhtaanun been abuur weeye, cadiimun oo aada iyo aada u weyn weeye, sidaa maxaad u oran weyday? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yacidukum allah, Allah wuxuu idinka waaninay, an tacuuduu inaad u laabataan, limithlihi dembigaasoo kale, been abuurkaasoo kale, abadan weligiin hadda wixii ka dambeeya inaad been abuurkaasoo kale aada samaysaan u noqotaan ayaa Ilaahay idinka wacdinayaa. Macnaha Ilaahay waa idinka digay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin, warkaa waadama ha u noqonina iyo wax la mida. Waad aragtaa iimaan baa lagu xiray. Haddaydan mu'miniin ahayn dee waxaad doontaan sameeye.
Waxaad doontaan ku hadla, laakiin haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay wuxuu idinka wacdinaya warkaasoo kale inaad waa dambe inaad ku noqotaan. Wayubayinu Allahu, Allah wuxuu idiin caddaynayaa, lakum idinka, al aayaati, aayaadkiibaa Ilaahay idiin caddaynaya, oo sidaa waa ti Ilaahayna kusoo kala dhigdhigay ifka iyo xumaantiisa iyo dembiga ka imaanaya ifkiga iyo ciqaabka ka imaan kara. Wayubayinu Allahu, Allah wuxuu idiin caddaynayaa, lakum idinka, al aayaati, aayaadka. Wallaahu Allahna caliimun, Allah ogaal badan weeye, wax kasta oo la yidhaahdo Allah og weeye. Xakiim iyo wax kastoo la sameeyaba Ilaahay waa og yahay. Xakiimun, Allah xikmad badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu, foolxumadii, faaxisha dunuubta foosha xun baa loo jeeda, zinada iyo liwaadka iyo waxyaalaha kaloo dadka lagu ceebeeyo aada u foosha xun, kuwa jecel inay ku faafto, fi ladiina kuwii dhexdoodii aamanuu rumeeyey, lahum waxay leeyihin kuwaasi cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, aliimun ay mu'limun, aada iyo aada u xanuujinaya, fi dunyaa adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba, labadaba waa lagu cadaabaya. Halkaana digniin adag Ilaahay wuxuu u jeedinaya dadka jecel, dadka muslimiinta ah, dadka mu'miniinta ah, xumaantu inay ku dhex faafto, ama dadkuba ay zinada sameeyaan oo fawaaxishta ay sameeyaan, ama iyadoo been abuura dadka dhexdiisa in lagu faafiyo oo zinadii laysku ceebeeyo oo dadka lagu magac dilo, labaduba waa soo gelaya. Dadka waxaa ka shaqeeya, Ilaahay wuxuu yidhi adduunka, adduun iyo aakhiraba cadaab xanuun badan bay leeyihin. Maanta dadkaasi waa badan yihin oo dad badan oo muslimiinta ka mid ah ayaa aada waxay u dhiirigeliyaan foolxumada iyo zinada. Maxaa yeelay markii la fasaxo dumarku dharka inay dhigtaan oo xijaabkii wax laga sheego iyo asturkii Ilaahay uu waajibiyey subxaanahu wa tacaala, marka showyada iyo riwaayadaha iyo meelaha dumarka qaaqaawani ay isku ruxaan oo maxaanku idhaahdaa jirkooda iyo cawrada ay kusoo bandhigaan, marka la dhiirigeliyo oo la ilaaliyo oo magac loo yeelo, soo xumaantii zinadii lama faafin. Daroogada marka wax laga qaban waayo oo faraha laga qaado, ile waxyaalaha zinada aada ugu faaftay ka mid tahay daroogadu, sidaas oo kale. Calaa ayi xaal, qof kastoo fuudeeya dadku inay Ilaahay caasiyaan oo zinaya wax lamid inay Ilaahay ku caasiyaan oo dadka u sahla, aayaddan iyo waciidkan adag uu soo gelay. Wallaahu Allah yaclamu wuxuu og yahay, wallaahu Allah yaclamu waa og yahay, wax walba Ilaahay waa og yahay. Wa antum idinkuna dadow laa taclamuuna waxa ma ogidin. Waa digniin kuwa xumaanta dadka dhexdooda ku faafinaya ama xumaanta inay faafto ka shaqaynaya, Ilaahay waa og yahay, waa digniin weeye loo digayo. Wa antum idinkuna dadow laa taclamuuna waxba ma ogidin. Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii lala yahay, tafadulka Ilaahay idinku tafadulay, calaykum korkiina, wa raxmatuhu iyo naxariistiisa haddii lala yahay, iyo wa ana Allah, ama halkaa khabarkiiba rid jawaabtii baan leeyahay. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii lala yahay, calaykum korkiina idinku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddii lala yahay, lacaajaltum alcuquuba, ciqaabka Ilahay idin soo dedejin lahaa oo si degdeg ah ayaa Ilaahay adduunyada idinku ciqaabi lahaa, laakiin waxaad ku fikateen Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Wa ana Allaha, Allahna sidiisaba ra'uufun, Allah turitaan badan weeye, addoomihiisa u tura, raxiimun oo naxariis badan. Taasna waa ku badbaadeen Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo inuu addoomihiisa u turo. Aayaadka waxaynu ka arkayna sida ay u xun tahay oo meel adag shareecadana islaamku way istaagtay dadka in la aflagaadeeyo, weliba zina lagu caayo. Dad badan bay arrintaa u fudud tahay qofka in la yidhaahdo waa dhillay, rag iyo dumarba, ama dumarkuwa marar badan ay yidhaahdaan war hebel waa dhillo ama hebel waxbaa laga sheegaya. Arrintaa ma sahlan. Waad aragtaan afar nin oo qaangaar ah oo mu'miniin ah oo maxaanku caadiliin ah, qofku haddaanu u keenin zinadu markay dhacaysay afar nin oo ka markhaanti kacay, afkiisa ha xirto. Waqtigii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa dhacday nin ayaa saddex nin ku markhaanti kaceen inuu xumaan samaynayo. Hal nin baa ka warwareegay, saddexdiiba xadkii qadafka ayuu ku dhuftay, min 80 jeedal ayaa lagu dhuftay.
Marka xataa haddaad wax aragtid, iska aamus, waxba ha sheegin. Ninku haddii xaas hadduu xumaan ku arko, waddaduu mari lahaa waa tii lainoo soo sheegay, ileen isagu waxa weeye ma aamusi karo, waddo uu ku badbaadana Ilaahay waa u furay subxaanahu wa tacaala. Licaantankii waa tay inuu soo maro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattabicuu, ha raacraacinina, khuduwaati shaytaani, shaydaanka jidadkiisa ha raacraacinin. Khuduwaati shaytaan waa wadooyinka shaydaanku u isticmaalo dadka inuu dhumiyo, ha raacraacinin. Waman yattabic, qofkii raacraaca oo dabagala, khuduwaati shaytaani, shaydaanka jidadkiisa qofka raacraaca, oo shaydaanka jidadkiisa waxaa ka mid ah warxumatashiilka, dadka in been laga sheego, zina dadka in lagu eedeeyo, ama waxyaalaha macaasida sahli karoo dhan ayaa shaydaanka jidadkiisa ka mid ah. Waman yattabic, qofkii raacraaca, khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa, fa innahu, shaydaanku sidiisaba, ya'muru, wuxuu dadka faraa, bilfaxshaa'i, xumaantiibuu faraya, wixii allaale wixii xumaan tahayo aada u foosha xumaa, iyo walmunkari, wax kastoo sharciga lagu nacay oo diinta lagu nacay ayuu faraya. Culimada qaar baa fa innahu waxay u celiyeen shaydaanka qofkii raacay isagaaba shaydaan kale noqonaya. Fa innahu, kii shaydaanka raacay, yaamuru, dadkii wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i waalmunkar. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin ina hudaa shaydaanka inay u noqonayso. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh, haddii lala yahay Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa uu idiin naxariistay dad iyo muuminiinta ahi, maa zakaa, ma dahiraadeen, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin ay axadun, axadna dembi nadiif kama noqdeen oo looma dembi dhaafeen abadan weligiis. Laakiin waxaad ku fikateen Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, taas ayaad Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo taskiida dahiraanta aad ku hesheen. Walaakin Allah, hase yeeshe Allah ayaa yusakii dahira man yashaau, ciddii uu doono. Wallaahu, Allahna, samiicun, Allah maqal badan wey, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, caliimun, ogaal badan weeyaho, wax kastoo la sameeyo ognaa. Aayaadkii la xiriiray been abuurkii weynaa oo loo geystay Caaisha binta Abi Bakr radi Allahu tacaala canha wa can abiiha, iyo ninkii la oran jiray macnaha soo qaaday oo soo kaxeeyey, been abuurkii loo geystay oo Ilaahay uu ka baryeelayo subxaanahu wa tacaala ayaynu ku dhex jirnaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa ya'tali, yaanu ka dhaaran. Safwaan ibnu Mucatal ayaa la oran jiray ninkaas, maro badan baynu soo maray. Walaa ya'tali, yaanay ka dhaaranin, ululfadli, xoolaha kuwa u saaxiibka ah, ululfadli ama dheeraadka kuwa u saaxiibka ah leh, oo minkum, idinka idinka mid ah. Walaa ya'tali, yaanay dhaaran, ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibka ah, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, wasacati, iyo hodantinimada kuwa u saaxiibka ah, yaanay ka dhaaranin, an yu'tuu calaa an laa yu'tuu, inaanay siin, ulilqurbaa, kuwa xigtinimada u saaxiibka ah, waalmasaakiina, kuwa masaakiinta ah, waalmuhaajiriina, kuwii u soo haajiray fii sabiili illaah, Ilaahay dartii u soo haajiray, kuwaa inaanay wax siin yaanay ka dhaaranin. Aayaddan waxay ku soo degtay nin ka qayb qaatay been abuurka oo Mistax ibnu Uthaatha la oran jiray, oo xagga hooyada Abubakar ay qaraabo ka ahaayeen. Hooyadiis ayay ilmo adeer ahaayeen, waxaan la ilmo habreed ahaayeen Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Marka abti buu ugu beegnaa, isagoo marka xigta u ah Abubakar ayuu wuxuu ka qayb qaatay gabadhiisii in lagu been abuurto, ninkaas saxaabiga ah, muhaajiriintuna ka mid ah. Markii baraa'adu ay soo degtay ayuu Abubakar ka dhaartay baa layidhi wax dambe ninkaa inuu siiyo. Awal isagaa biili jiray, isagaa gacanta ku hayay, inuusan wax dambe siin buu dhaar ka maray. Taasaa marka aayaddan Ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo Allah wuxuu leeyahay: war dadka fadliga iyo hodantinimada Ilaahay siiyey yaanay ka dhaaranin kuwa xigtinimada u saaxiibka ah oo masaakiinta ah oo Ilaahay dartii u soo hijrooday inay wax siiyaan yaanay ka dhaaran, ee waxay siin jireen ha siiya. Walaa ya'tali, yaanay ka dhaaran, min alaliya bay ka timid dhaartii, ululfadli, dheeraadka kuwa u saaxiibka ah oo dadka wax dheer, Abubakar oo kale haddii fadli dheeraad ah ayaa Ilaahay siiyey, oo minkum, idinka idinka mid, ululfadligaasoo minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, wasacati, iyo hodantinimada kuwa u saaxiibka ah.
An yu'tuu, inay an yu'tuu calaa anlaa yu'tuu, saasaa ugu fiican sida mufasiriinta in badan ay keeneen, calaa iyo laadii naafiyada ahayd in la keeno. Culimada qaar baa yidhi toos wuxuu waa la isugu xiri karaayo, waxba looma baaha, yaanay ka dhaaranin an yu'tuu inay siiyaan, yaanay ka dhaaran. Af Soomaaliga caadi way ku tahayba, waxba looma baahna af Soomaaliga markaad fiirisid calaa iyo an in lala yimaado. Walaa yatala yaanay ka dhaaran ululfadli, kuwa fadliga u saaxiibka oo minkum idinka idin ka mid ah, wasacati iyo horantinimada xoolaha Ilaahay siiyey, an yu'tuu inay siiyaan yaanay ka dhaaran, ama calaa anlaa yu'tuu inaanay siin yaanay ka dhaaran. Ulil qurbaa, xigtinimada kuwa u saaxiibka ah, iyo oo macnaha ileen xigtay ahaayeen Abubakar ninkaas, iyo walmasaakiina kuwa masaakiinta ah, walmuhaajiriina iyo kuwa muhaajiriinta usoo hijrooday fii sabiili illaah, Ilaahay dartiis inay wax siiyaan yaanay ka dhaaranayn, waxay siin jireen ha siiyeen. Waliyacfuu, ha iska cafiyeen oo ha iska dhaafeen. Waliyasfaxuu, ha ka ilaabin. Cafiga waxaa la yihahdaa qofka wixii uu qabay qalbigiisa inuu ka saaro. Safxiguna waxa weeye waa dhaafitaan inuu kasii jeensado oo ilka laabid meesha nidhaahno oo kale wey, waxaa isha ka laaba faraha ka qaad, macnaha inaysan dar u gelin. Walyasfaxuu, isha ha ka laabeeno, ha ka dhabanduwadeeno, ha iska daayo. Allah wuxuu yidhi alaa tuxibuuna, ma waydaan jeclayn, an yakfira Allahu, Ilaahay inuu idiin dhaafo, lakum idinka, wallaahu Allahna gafuurun, Allah dibandhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Markay aayaddu soo degtay Abubakar wuxuu yidhi baa la yidhi waa jeclahay Ilaahay inuu ii dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ninkii markaa biilkii meesha uga waday weligeyna ka joojin maya buu yidhi. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwa yarmuuna ceebaynaya oo ku ganaya zinadii, almuxsanaati ee dumarka dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon, alghaafilaati ee xumaanta xogmoognimada kaga jira, qalbigooda kuma soo dhacdaba inay xumaan sameeyaan, warba uma haya, almu'minaati ee mu'minaadka ah oo iimaanka leh. Saddexdaasba dadka isku darsaday kuwa zinada ku caaya oo qadfa waa dhowrsoon yihiin, waa qaafilaada xumaanta warba uma hayaan, qalbigooda kuma soo dhacdo, waa dad mu'minaad ah oo Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey. Lucinuu kuwa sidaas yeelay oo dadkaas ceebeynaya zina ku caayaya, lucinuu waa la nacladay fi dunyaa adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba lacnad baa ku dhacday kuwaas. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun, cadaab ayay leeyihiin, cadiimun aada iyo aada u weyn ayay leeyihiin oo Ilaahay uu ku cadaabaya. Culimmada in badan baa waxay yidhaahdeen aayaddan maadaama lacnad loogu goodiyey, lucinuu fi dunya waalaakhira, dadka dumarka cafiifaadka ah qadfa waxaa loo jeedaa bay yidhaahdeen xaasaskii nebiga, ummahaatu lmu'miniin radia allahu tacaala canhunna wa ardaahunna ayaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Maxaa yeele dadkii kaloo mu'miniinta ahaa aayaddii hore baynu kusoo marnay safxadii hore oo suuradda bilowgeedii hore, waladiina yarmuuna muxsanaati uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Kuwaan marka toobadkeen maadaama aan loo sheegin, ilan kuwaa toobadkeen baa loo sheegay, hadday Ilaahay u toobadkeenan toobadda Ilahay inuu ka aqbalayo, kuwaan toobadkeen maadaama aan loo sheegin ayaa mufasiriinta in badan waxay yidhaahdeen waa dadka xaasaskii nebiga wax ka sheega, dadkaasina waa ku gaaloobayaan, maxaa yeelay Ilaahay baa beri yeelay subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen maya, aayaddu waa caam oo qof kastoo la qadfo rag iyo dumar wuu soo gelayaa. Qaar waxay yidhaahdeen waa dadka aan ka toobad keenin oo kusii socda xumaanta sida ay dadka ugu been abuuranayaan ama qadafkii ku dhinta weeye. Culimada qaar baa yidhi ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya oo xumaan ku ceebaynaya almuxsanaati dumarkii dhowrsoonaa, alghaafilaati ee xumaantaba moogaa aan warba u haynba, almu'minaati ee mu'minaadka ah, lucinuu kuwa waa la nacladay fi dunyaa adduunyada, waalaakhira iyo aakhiraba, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabna waa leeyihiin, cadiimun oo aada u weyn, waa cadaabkii naarta weeye. Ilaah baan ka magan galnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yowma maalin ayaa la cadaabaya cadaabka weyn ay leeyihiin, tashadu ay ku markhaanti kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabadooda ay ku markhaanti kacayaan, wa aydiihim iyo gacmahooda ay ku markhaanti kacayaan, wa arjuluhum iyo lugahooda ay ku markhaanti kacayaan, bimaa kiibay ku markhaanti kacayaan kaanuu ay ahaayeen adduunyadii yacmaluuna kuwii ku camal fala.
Maalintaa markhaanti kale looma baahna, Ilaahay uu cadaabayo carabadoodii iyo gacmahoodii iyo lugahoodii ayaa ku markhaanti kacaya xumaan kasta oo ay samaynayeen. Allah wuxuu yidhi yowma-idin maalintaas yuwafiihim Allah, Ilaahay wuxuu u dhammaystirayaa kuwaas diinahum ay jazaa'ahum, abaalkoodii alxaqa ee dhabta ah, abaalkooda ay mutaysteen ayaa maalinta Ilaahay u dhammaystirayaa subxaanahu wa tacaala. Yowmaidin maalintaas yuwafiihim allahu, Allah wuxuu oofinaya oo u dhammaystiraya diinahum ay jazaa'ahum wey abaalkoodii alxaqa ee dhabta ah, macnaha la dulmin maayo, wixii ay mudnaayeen ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaan markaas ana Allaha Allah huwa Allah alxaqu, Allah xaqa inuu yahay oo ilaahnimadiisu ay xaqa tahay oo caadilka ah, almubiinu Allaha xaqnimadiisu ay caddahay inuu yahay. Maxaa yeelay waxay arkayaan sida wax loo qariyay aanay jirin, dembigoodiiyo sidiisii ah oo dhammaystiran ayaa lasoo hordhigaya. Waxay kaloo markaa ogaanayaan Allah inuu yahay Allah xaq ah oo xaqnimadiisu ay caddahay. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha Allah huwa Allah alxaqu, Allah xaqa ah inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahnimadiisa ayaa xaq ah, waa caadil, keligii in la caabudo ayaa xaq ah, almubiinu haddana Allaha xaqnimadiisu ay caddahay subxaanahu wa tacaala. Alkhabiihaatu dumarka xunxun ama hadallada xunxun ama afcaasha xunxun, lilkhabiihiina ragga xunxun ayay u sugnaadeen. Waalkhabiihuuna ragga xunxun ama hadallada xunxun ama maxaan ku idhahdaa wixii xun oo ama afcaasha xunxun, lilkhabiihaati dumarkii xunxumaa ayay u sugnaadeen. Aayaddan sidaynu arkayno, maadaama qoyskii nebiga la abbaaray calayhi salaatu wasalaam oo qoysaska bini aadamka ugu fadliga badnaa oo ugu daahirsanaa oo ugu khayrka badnaa, aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa war wixii xunna wax xun baa leh, wixii fiicanna wax fiican baa leh. Nebigu waa tayib sala allahu calayhi wasalam, xaaskiisu marka dayib ah waa inay noqota. Ilaahay baa u dooray subxaanahu wa tacaala. Waa kaa hadal xun qof xun baa iska leh, ficil xun qof xun baa iska leh, qof dumaroo xun nin xun baa iska leh guursada. Dhinaca kale waa saaso, ninka xun qof dumaroo xun ayaa maxaan ku idhaahdaa ay ishelaan. Marka cid walba cidda iyo hadalka ay leedahay ayaa meeshan Ilaahay ku caddaynaya subxaanahu wa taala. Waa beriyeelid si cad Ilaahay u beriyeelayo Caaisha binta Abi Bakar radia allahu tacaala canha iyo qoyskii nebigaba sala allahu calayhi wasalam. Alkhabiihaatu hadallada xunxun waa la yidhi, afcaasha xunxun waa la yidhi, dumarada xunxun waa la yidhi, lilkhabiihiina kuwa xunxun bay u sugnaadeen oo maxaan ku idhaahdaayey ragga xunxun ah. Waalkhabiihuuna ragga xunxun ama hadallada xunxun dheh ama afcaasha xunxun iyaguna lilkhabiihaati dumarka xunxun oo liiliita bay u sugnaadeen. Waatayibaatu waatan xaasaska wanaagsan ee hadallada wanaagsan afcaasha wanaagsan litayibiina ragga wanaagsan bay u sugnaadeen. Waatayibuuna ragga wanaagsan afcaasha wanaagsan hadallada wanaagsan litayibaati dumarka wanaagsan bay u sugnaadeen. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaa la qadfay, dadkii la qadfay oo wax laga sheegay Caaisha binta Abi Bakar iyo Safwaan ibnu Mucatal, mubara'uuna kuwa laga beriyeelay weeye mimaa yaquuluuna kooxdii wax qadaftay waxa ay leeyihiin Ilaahay baa ka beriyeelay subxaanahu wa tacaala. Qisada waxaa lagu khatimay beriyeelid cad oo Ilaahay uu beri yeelay dadkii lagu been abuurtay. Ulaa'ika kuwaas la qadfay oo lagu been abuurtay mubara'uuna kuwa laga beriyeelay weeye, xaashaa lilah, mimaa yaquuluuna kuwii ku been abuurtay waxa ay leeyihiin Ilaahay baa ka beriyeelay. Waagaas kadib qofkii Caaisha wax ka sheegaa waa gaaloobayaa bay taqriiban culimmadu isku raaceen. Meesha waxaa ku ba'ay nimanka raafidada la yidhaahdo oo shiicada la yidhaahdo oo Caaisha iyo asxaabtii dad badan oo ka mid ah beegsado, xumaan ku beegsado. Allah wuxuu yidhi lahum waxay leeyihiin kuwaa lagu been abuurtay Oo Ilaahay uu beri yeelay, maqfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, wa risqun, risiqna waa leeyihiin, kariimin oo wanaagsan. Dembi dhaafna waa leeyihiin Ilaahay uu dembigooda dhaafayo haddiiba uu jiray. Risiq wanaagsanna waa leeyihiin. Marda Qur-aanka risiq kabiira iyo risiq wanaagsan iyo lagu sheego, waxaa weye waa jannadii wey. Wa risqun, risiqna way leeyihiin, kariimin oo wanaagsan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Halkaana waxaan ka gelaynaa aayaad Ilaahay uu kaga warramayo wax kasta oo suurto gelin kara zino inay dhacdo ama xumaane inay dhacdo in laga hortago. Albaab kastoo arrintaas ay ka imaan kadho ayaa la xiray, oo waxaa ka mid ah dadka guryahooda idan ahaan in lagu soo galo. Guri aan lagu idnin dalaq inaad iska tiraahid, ishu waxay ku dhacaysaa waxaan fiicnayn. Ee qofku guri reer kale leeyahay hadduu soo galo khatar buu ku jiraa. Marka waxaa layna ka reebaya guri aynaan lahayn idan la-aan inaynaan gelinba haba yaraatay, marna idan la-aan aan la geli karin. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii, aamanuu rumeeyeeno, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuutan, guryo, gayra buyuutikum, guryihii idinku aada lahaydeen aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aada idan weydiisataan. Istinaasku bimacnaa isticlaam iyo istikhbaar wey. Qofku inuu issheego, fain aanasa bimacnaa calima waa tahay, fain aanastu minhu rushdan, marka is ogeysiin weeye. Xataa tastaanisuu, ilaa dadkii guriga joogay aada is ogeysiisaan oo ma soo galaa aad tidhaahdaan oo idan aad ka qaadataan. Guryo aydaan lahayn ha gelinina. Oo watusallimuu, ilaa aad ka salaamtaan, calaa ahlihaa, guryaha dadkii ehelka u ahayo joogay ilaa aad ka salaamtaan ha gelinina. Aayadda istinaaska iyo salaanta, istinaaska la hormariyey, laakiin nabiga xadiis saxiixa ku fasiray sala allahu calayhi wasalam ee salaanta horeysa: assalaamu calaykum adkhulu, assalaamu calaykum, ma soo galaa? Sidaasaad leedahay. Guri macnaha aan guriga ahayn markaad timaado, qofku waxaa la horta ugu horreyn albaabka inuu dhinac ka istaago, albaabka inuu toos ugu beego ma ah. Maxaa yeele haddii laga furo, dee cidda ka fudha iyo gurigiibu toos u arkaya, dhinacba qofka isaga beegaya. Markaasuu leeyahay intuu garaaco ama wixii kale lagu ogaan karo: assalaamu calaykum, ma soo gala? Cabaar u kaadi in lagu ajiibo iyo in kale. Haddii asra lagu maqli waa, mar kale ku celi: assalaamu calaykum, ma soo gala? Cabaar haddii lagu jawaabi waayo, mar kale: assalaamu calaykum, ma soo gala? Haddii lagu jawaabi waayo, cagaha wax ka day. Hadal dambe xataa inaad tidhaahdi laguma ogola, albaabka inaad fariisto laguma ogola, waa inaad noqoto. Xataa tastaanisuu, ilaa aad dadkii guriga joogay aada is ogeysiisaan oo macnaha idan aad ka qaadataan, oo watusallimu, aad ka salaamaysaan, calaa ahlihaa, guryaha dadkii ehelka u ah ha gelinina. Daalikum, sidaa inaad yeeshaan oo dadkii idan aad weydiisataan oo aad salaamtaan ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idin inaad iska soo gashaan ama iridka aad fadhiisataan, saasaa idinka khayr badan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, tadakkaruun, dadka mu'miniinta ahi inaad waana qaadataan ayaad mudan tihiin sidaa haddii laydin wacdiyey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.